Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn qorshaha Itoobiya ee Badda Cas oo xoogeystay iyo taliyaha militariga dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay rabitaanka Itoobiya iyo raadinta Badda Cas inay soo bilaabatay 6 sano ka hor, haddana ay meel gebagabaa u marayso qorshahooda. Biyahay ku foogantahay Itoobiya iyo xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya oo weji cusub yeelatay. Xogtii ugu dambeysay fariimaha hawada laysku mariyay saacadihii ugu dambeeyey ayaan faahfaahin doonaa. Abiy Axmed jenaraal ciidan ayuu u magacaabay hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Tigreeg kadib markii Gateej Wareedha laga soo ceeriyey magaalada Makalla ee caasimadda gobolka Tigreeg. Amar ayaa la siiyey hogaamiyaha la magacaabay, ciidamo ayuu soo dalbaday iyo diyaarado dagaal. Muxuu yahay qorshihiisu? Waana nin si weyn looga yaqaano gobolka Tigreeg. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn, waxaa lagu wadaa isbahaysi saddex geesooda inay wada galaan kooxda Faano ee Amxaarada, Tigreega iyo dowladda Eritrea. Warar hoose ayaa sheegaya inay socdaan kulamo xoogan, waxaana lagu wadaa isbahaysigaas in lagu dhawaaqo oo leesaga kaashanayo arrimaha geeska iyo sidoo kale joogitaanka Abiy. ONLF ma waxay qoranayaan ciidamo? Maxaase laga filan karaa iyaga qudhooda? Deegaanka Soomaalidu sidaan miyow bustaha qoyan u huwa doonaa mise go-aanka ONLF ayaa lagu maamuli doonaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale xog walba oo ku saabsan xiisadda Itoobiya ayaan soo koobaya. Kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo xiisadda oo xal loo waayey. Sheergareeya muuqaalkan oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya, warbixino deg dega iyo macluumaadyo muhiim ayaan kusoo koobaya. Maalin wanaagsan mar kale ayaan idin leenahay. Waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kale waa 16-ka bisha Maaj 2025-ka. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal qorshaha Itoobiya ee Badda Cas oo xoogeystay Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya, oo mar kale ku celiyey rabitaanka Itoobiya ee raadinta Badda Cas iyo inay gasho inuu yahay qorshe shalay iyo maanta aan bilaaban, laakiin uu yahay qorshe ka duwan midda la filayo, taasoo lagu sheegay in ajandahan uu yahay ajanda ka soo bilowday 6 sano ka hor, yacni kadib markii Itoobiya daraaseyn iyo cilmi baaris dhaba ay ku samaysay qorshahan, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray ee taliyaha ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, Generaal Birhanu Jula. Birhanu Jula oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa mar kale wuxuu dab ku sii shiday xiisadda labada wadan u dhexaysa ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana sidoo kale fariintan lagu sheegay inay si xoogan uga socotay Asmara, maadaama ku celcelinta Badda Cas ee Birhanu Jula iyo sidoo kale military ee dowladda Itoobiyaba uu yahay mid marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya go-aankiisu inuu weji kale u yeeri karo. Isagoo warbaahinta kula hadlay ee magaalada Asmara, waa magaalada Addis Ababa niraade, ayuu Birhanu Jula
የጊዜ ጉዳይ ካልሆነ የቀይ ባህር ማህበረሰብ አባል መሆናችን የማይቀር ይሆናል። ይህ የብሔራዊ ፍላጎታችን በሰላማዊ አኳኋን እንደሚሳካ ተስፋ እናደርጋለን። ክቡራትና ክቡራን፣ አሁን ያለው የውጊያ አውድ በጦር ሜዳ ጥይት ከሚተኮስበት ፍልሚያ በላቀ ሁኔታ በስነ ልቦና ጦርነት ወይም በ psychological warfare።
Waaya, waxa uu leeyahay si nabadgelya inaan ku gaarno Badda Cas oo nabada ayaan qorshaheenu uu yahay, aba waan rajaynaynaa dhammaadka, yacni dhammaan waxaan arrintaas ka rajaynaynaa cid walba oynu u aragno inay garab nagu sii karto qorshaha raadinteen. Hadalkiisu waa dheeraa oo dhowr dhinac ayuu ka hadlay, laakiin kilibkaas ayaan ka soo qaadanay. Doodiisa ayaana u muuqatay mid wax badan ku soo kordhi karta xiisadda markii horeba taagneed oo allow sahal amuuraha ahayd ee u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa. Way dhinaca kale markaan eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya la tacaalaya xaaladda gobolka Tigreega ayaa waxa uu magacaabay jenaraal ciidan, amarna wuxuu siiyey kadib magacaabistiisa. Amarkan ayaana lagu sheegay inuu ku hogaami doono rabitaanka dowladda Itoobiya ee ku saabsan ama ku wajahan gobolka Tigreeg. Ninkan Oo markii hore ahaa ee hogaamiye ku-xigeenka Tigreega, horena aan u saadaalinay, wararkeena horena aan ku sheegnay in 80% isaga loo saadaalinayo in uu markaasi loo magacaabo, waxaana lagu magacaabay Generaal Tasey ee Wareedhe, waxaana sidoo kale loo magacaabay hogaamiyaha ku-meelgaarka ee rasmiga ee maamulka Tigreeg. Ninkan oo generaal ciidan markii hore ahaa, balse heshiiskii Pretoria ku jira ansixintiisa in laga dhigo hogaamiye ku-xigeenka ninka ku xiga Getachew Reda, ayaa hadda si toosa loogu dallacsiiyey inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee ku-meelgaarka ah ee gobolka Tigreeg. Generaal Tasey wuxuu sidoo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenka Getachew Reda, waana generaaladii hore ciidanka Etoobiya. Madaxweynihii hore ee maamulka ku-meelgaarka Tigreeg Getachew Reda ayaana xilkii laga qaaday guud ahaan, waxaana sidoo kale xilkan loo magacaabay ninkan oo la sheegay inay aada isugu dhow yihiin isaga iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, oo wararku sheegayaan inuu si xoogan ninkan ay dagaal uu uga dhexeeyey. Ninkan ayaana muddooyinkii dambe waday kulamo ee xoogan oo uu ku dalbanayo in hogaanka isaga loo dhiibo, dalbadana in lagu daro ciidamo iyo sidoo kale diyaarado dagaal si uu uga dego magaalada Makalle ee caasimada gobolka Tigreeg. Almuhiim, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa amar buuxa ku siiyaa leeyahay in warbixin dhammaystiran uu ka keeno xaaladda gobolka Tigreega, maadaama isagoo wakiil uga yahay dowladda Etoobiya, haddii dagaal la galayo, haddii wadahadal la galayo iyo haddii weji kale lagu wajahayaba in la helo go-aan dhab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo khudbad ka jeediyey xarun dadka muslimiinta uu kula kulmay ee uu markaas afur ugu sameeyey ayuu ku sheegay in xaaladda Etoobiya ay degan tahay, sida laga sheegayana aysan ahayn yacni dhismaha iyo sidoo kale qandaraasyada ay fulinayaan dadku inay fiiriyaan, inaysan fiirin xumaanta Etoobiya oo kaliya. Sidaas ayuu ka sheegay. Taasina waxay muujinaysaa in Abiy uu u dulqaada waayey macluumaadyada kala duwan ee warbaahinta caalamku ay ka qorayaan xiisadda iyo xaaladda Etoobiya oo hadda u muuqata in ay kasoo xirmayso yacni darafyadii leesuguna soo ururayo meeshii godka oo ah caasimadda. Dhinaca kale markaan eegno, xaaladda siyaasadeed u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya ayaa gaartay heerkii ugu xooganaa ama heerkii ugu xumaa abid, taasoo la aaminsan yahay in go-aankaasi uu yahay go-aan aan marnaba la dhayalsan karin marka la qiimeeyo gurmadyada. Fariimaha siyaasadeed ee Etoobiya iyo Eritrea hawada isku marinayaan ayaa gaaray heer aan wanaagsanayn oo si khatara ugu dhow inay qarka u fuulaan dagaal hubaysan. Labada wadanba waxay si adag u diyaar u markaasi diyaariyeen dagaal, iskuna diyaariyeen dagaal ka dhala kara, iyagoo sidoo kale abaabulaya cududooda military, waxayna sidoo kale ka feejigan yihiin xaalad kastoo colaadeed. Dowladda Eritrea ayaa xarunteedu tahay magaalada Asmara, waxay door firfircoon ka qaadatay colaadda gudaha ka dhaxaloosan ee jabhadda Tigreeg, waxayna sidoo kale si gaar ah ee ula safatay Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF ama guddoomiyaha ugu sarre, taasoo la aaminsan yahay taageero dhaqaale, mid siyaasadeed, mid ciidan, imkaaniyaadka kale ee muhiimka ah dhammaan in loo ballan qaaday, sida ku xusan warbixintana soo gaartay. Sida wararku sheegayaan ee wararka hadda soo baxaya, ee mowqifka Debretsion Gebremichael waa laba qodob oo kaliya. Qodob waa qodob ku saabsan, sida warbixintu xusayso, in la galo dagaal ahliya oo mar kale awoodda Abiy looga faramaroojiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in dowladda Etoobiya lagu qasbo yacni in Abiy kaliya laga dhex bixiyo, kadibna iyagu ay qaataan go-aan ku saabsan inay wajahaan hoggaanka Etoobiya, yacni inay tala ku yeeshaan cidda hogaaminaysa Etoobiya ayaan ka wadaa. Sababto ay tahay, waxaa laleeyahay Eritreanku, yani aan idhahde Tigreegu, waxay doonayaan laba qodob. Abiy horta haddii uu sii joogo inay la heshaan way adagtahay intuu joogo Abiy. Badbaadada Etoobiya marka haddii aad rabtaan, doodoodu waxay tahay oy ku doodayaan in la qaato go-aan ku saabsan in markaasi Abiy meesha laga saaro, lana magacaabo aba la keeno, la doorto hogaamiye cusub oo isku wadi kara dhinacyada. Go-aankaas ayaa la soo warinayaa inuu yahay go-aan aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Dad badan ayaana aaminsan doodaas inay aada u sii xoogaysanaysa hadda, oo weliba ay u muuqato gaartay heer aan.
Yacni saadaal iyo qiyaas aan lagu samay karin. Dad badan ayaana aaminsan in doodaas ay tahay midda ugu xooggan ee hadda miiska saaran, oo la aaminsan yahay inay wax badan yacni ku soo kordhi karin laba, yacni in Tigreega la doono la raadiyo. Way dhanka kale, waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo isbahaysi, sidan xogta aan ku helayo, ee saddex geesood. Isbahaysigan weli ma ahan mid shaacbaxsan, laakiin Eritrea waxay doonaysaa inay marka hore heshiis dhex dhigto Tigreega iyo Amxaarada, dabadeed in heshiis saddex geesooda la galo oo Amxaaro, Tigree iyo Eritrea ah si loo wajaha Abiy. Warkaasi waan hubaa oo waan ogaha, weliba ma farxad gelinayo xukuumadda Abiy, waana war culayskiisa la marka dhinaca kale la qiimeeyo. Balse hadda sida aan ku helayno macluumaadyada kala duwan iyo wararka soo baxaya, waxaa muuqanayaa laleeyahay go'aanadaas inay yihiin, sida warbixinta ku xusan uu helayo Suldaanka TV, go'aanada laga filan karo fashilka Abiy meesha ka imaado waa haddii isbahaysigaas iyo heshiiskaasi uu dhaco oo go'aankaas saddex geesoodkaa la gaaro, siday muujinayaan wararka soo baxay. Way dhinaca kale, ONLF ayaa qudhooda waxaa leeyahay waxay wadaan abaabul xooggan, waxaana suurtagala in iyaga qudhooda ay ku dhawaaqaan go'aan dagaal ah oo ciidamo ay qortaan. Sababta dhabta ah ee ONLF go'aankeedan loogu baraarugsanayn, waxaa laleeyahay diyaargarow ayaa jira aan laga hordhici karin hadda, waxaana dignino culus ay u direen xitaa shirkadaha shidaalka ka baaraya deegaanka Soomaaliya, sida shirkadda Shiinaha laga leeyahay oo soo saarta shidaalka oo heshiis cusub la gashay Etoobiya, iyadoo dadka Soomaaliyeed waxba aan laga siin, sida ku xusan warbixinta ONLF ay soo saareen. ONLF sidoo kale degniintooda waxay ku sheegeen in aysan aqbali karin heshiis aysan goobjoog ahayn, iyaguna aysan go'aan ku lahayn, dadka Soomaaliyadana aan anfacayn. Haddii go'aankaasi la gaarana, culayskaas inuu noqon doono, sida ku xusan warbixinta, mid iyagu ay go'aan ka gaari doonaan. Taas ayaana ah qodob kale oo culayskiisa leh marka dhinaca kale la qiimeyo. Amxaarada, Tigreega ee ONLF, Oola oo Oromada ah, dhammaantood waxay doonayaan inay go'aan ka gaaraan xukuumadda Abiy, maadaama culays ay kala kulmeen iyagu, lamana oga ee go'aanadaas siday u saamay doonaan. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii kusoo kordho qodobadaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Gobolka Amxaaradana markaan kusoo gebagabayno, dagaalo qarar ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Jabhadda Fano oo iyagu aan salka dhulka dhigin, qoragana aan dhigin, dhammaantoodna qaatay go'aano aan marnaba ciyaar ciyaar loo qaadan karin, ayaa waxaa laleeyahay waxay xireen jidadka ugu muhiimsan ee isku socodka ah iyo goobihii isaga gurma jiraan ciidanka federaalka Etoobiya, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay ka daadgurayaan, sida warbixinta ku xusan, ee maleeshiyaad afduub ahaan looga haysto, yacni inay kasii daayaan xabsiyada. Taas ayaana ah qodob kale iyo sidoo kale go'aan kale oo ku saabsan in iyaguna fariimaha ay tebinayaan iyo warbixinada ka soo baxaya ay noqon doonaan kuwa culeyskooda leh. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, nabadgelyo.